يَا أَيُّهَا الْمَلَأُ أَفْتُونِي فِي رُؤْيَايَ إِن كُنتُمْ لِلرُّؤْيَا تَعْبُرُونَ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. YouTube-kii Sheekh Xasan Ibraahim Ciisa ayaanu weli ku dhex jirnaa, qaybihii fasiraadda riyooyinkan kaga jirnaa. Xalaqadii 89aad ayaanu ka soo baxnay, waxaanu gelaynaa qaybtii 90aad. Tirsiga iyo tiradana sidii ay noogu socotaanu u wadi doonaa haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala. Riyada 26aad. Assalaamu calaykum Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Allah ku barakeeyo. Waxaan ahay hooyo, waxaan ku riyooday saddex abeeso oo yar yar ah oo sariirteyda hoostooda ku jirta. Markaan fiiriyeyna way isoo fiirinayaan. Bismillaah. Abeesada gadaasheedana waxaa fadhida dooro ukun ku fadhisa. Marka laba dukhyaal aan isgaran jirnay ayaa u yeeray, haddana islama joogno. Kolley iga dila ayaan ku dhahay. Markay dileen way dileen, markaa way dileen wayna jarjareen. Anigoo cabsanaya ayaan hurdada ka soo kacay. Eryadaa maxay noqon kartaa? Waa cadow, cadowyo aada leedahay oo aan ku rabin, dhibkaaga rabaa, wuxuu Alle ku siiya ka xun ayaa markaa jira. Waadna ka guulaysanaysaa Ilaahay idinkii haddii masaskii ama abeesooyinkii la dilay. Riyadeeda labaad, waxaan ku riyooday anoo uunsi dukaan ka gatay oo wata. Uunsiga qofka gad iibsanaya haddii gabar aan la qabin ay tahay, waxay tilmaamaysaa guurkeeda oo markaa soo dhowaaday. Hadday mutasawijad tahay, hooyo la qabana, waxay tilmaamaysaa gurigeeda islaax iyo wanaag noqonaya, kala dambeyn, ixtiraam, nolol raaxa leh inay ku noolaanayaan ayada iyo familkeeda. Waa riyada labaad ayay tiri. Riyada saddexaad, waxaan ku riyooday aniga iyo maamo deris ahaan jirnay oo isla soconay. Xaafad ayaan ku leexanay. Maamadii aan isla soconay ayaa naagtii ku dhahday biyo i waraabi. Naagtana waxay dhahday biyo ma qabi. Anigana waxaan dhahay waan soomanahay, waa soomanahay, waa baxayaa, afur ayaan diyaarsanayaa. Maamadii isla soconay waxay dhahday ani ma socon kari, waan xanuunsanahay, haddaad cidda tagto carruurtayda inay caano qabaan iisoo fiiri. Haye ayaan ku dhahay. Anna maamadani hadda islama joogno. Sheekh iga raalli noqo haddaan kugu dheereeyey qoraalka. Sheekh, alle dartii ayaan kuu jecelahay, wax badan ayaan kaa faa'iiday, waana kugu xiranahay. Riyada noocani waxay tilmaamaysaa qaybtii koowaad cadow baanu kusoo fasirnay. Qaybta labaad gabar iyo gabar iyo qof la qaba ayaan u kala bixinayo, waa guur soo dhowaadiyo nolol raaxa leh. Amaa qaybtan dambe in yar way ka duwan tahayoo mashaakilaad ayay tilmaamaysaa. Mashaakilaad weyn weliba ayuu tilmaamayaa, haraadka gabadha sheegatay iyo waxyaabaha markaa lamidka ah, waxyaabaha markaa lamidka ah taasay markaa tilmaamaysaa. Soonkaa kuu soo haray. Soonku wuxuu tilmaamayaa cizi iyo wanaag iyo toobadkeen, kafaara gud qofka inuu geli doono shay laga kafaaro gutana wuu tilmaamayaa soonka riyadiisa fasiritaankeeda. Idan kheyrka wanaagga Allah ku waafajiyo, waa riyooyin iska wan wanaagsan. Riyada 27aad. Assalaamu calaykum shiiqow, waxaad ii fasirtaa riyadan. Waxaan ku riyooday gabdho muslimiin ah, muslimaad ah oo xijaaban, niqaaban, niqaabna xiran oo aad u badan.
Masaajidkana ku jira, wayna fadhiyeen, way isoo eegay, way isoo eegeen anigoo bannaanka masjid ka taagan. Jazaaka Allahu khayraa. Towfiiq la waafaqayay riyadu tilmaamaysaa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala sadaad iyo toosin, hidaaye iyo khayr oo qofka riyada arkay uu la kulmi doono yay tilmaamaysaa in shaa Allah. Waa riyo qurux badan, aadna u wanaagsan. Riyada 28aad. Assalaamu calaykum Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Waan ku salaamay, anna waan kaa qaaday. Xaas baan ahay bay tiri, Allah kuu barakeeyo. Waxaan ku riyooday anigoo gabar yar oo qurux badan oo timo dhaadheer oo cad agteyda jifto. Maasha Allah, maxaase lagu fasiri doonaa? Anne waan soo qaatay, dhabtaan saartay. Anigoo gabarta haya naag ayaa ii timid, waxay i dhahday gabartan quruxda badan adiga maa dhashay? Anigana haa ayaan ku iri ama ku dhahay. Markaas ayaa naagta ku dhahay 6 carruur ah ayaan haystaa, kii toddobaad ayaa alla iigu soo daray. Canugtii yareed ayaa isku kaadisay. Waxaan dhahayaa bambaris iisoo gada. Anigoo saas ayaan hurdada uga soo kacay. Sheekh, runtana 6 carruur ah ayaan haystaa, haddana dhalmada waan ka baxay, ma dhali. Sheekh, Allah ku xafdiyo adduun iyo aakhiro. Muraad ayaan leeyahay, iisoo ducee sheekh. Riyada labaadna, mar kasto waxaan ku riyoodaa maamooyin aanu deris nahay ama deris ahaan jirnay, haddana islama joogno. Marmarna waxaan ku riyoodaa anigoo gurigooda jooga oo shaah u karinaya oo la dhahayo gabadheeda weyn ayaa la soo doonay. Maxay noqon kartaa sheekh? Ilaahay ha ku barakeeyo adduuni aakhiro intaba. Qaybta koowaad waxay tilmaamaysaa laba arrinba: in Ilaahay si caadiya kuu siiyo inanta. Waxay tilmaamaysaa ee qof dhalmo gooyey hadduu ku riyoodo asoo dhalahaya, waa mashaakil, imtixaan, murugyo, tiiraayo aad iyo aad u dhib badan. Laakiin waxaa meesha ka cad in ayse iyadoo iska haysataa ama meel ay ka qaadatay. Saasoo kale haddii ay tahay bintu wa baraka la yiri, inuu guriga khayr iyo wanaag iyo risqi iyo shay xasilooni ah Ilaahay keeni doono subxaana wa tacaala, ama uu u imaanayo in sha Allahu tacaala. Waxaa kaloo qeybta labaad ay tilmaamaysaa daris wanaajinta, ajirka iyo wanaagga iyo camalka fiican ee aada haysay bacdamaad u tagtay maamooyinkii aad kala fogaateen, haddana la arkay iyadoo shaah mataqaana aada u samaynayso oo aada u karinayso, inay ka mid tahay xiriirintii wanaajinta deriska, taana Ilaahay ajri wanaag uu kugu siinayo subxaana wa tacaala. Qaybta dambe ah gabartooda lasoo doonay waa riyo iska caadi ah, wax ziyaado ah iyo wax nusqaan ah oo ay leedahayna ma jirto hadday dad fara badan meesha fadhinin. Waxyaaba oo mataqaanaa muujinaya xaflad iyo aroosyo inaynan meesha ka aalinayo noo sheegin, taa waxay tilmaamaysaa riiska caadiya inay tahay. Balse hadday arrimooyinka kala jiri lahaayeen waa lagu fasiri karay in lasoo doonanayo insha Allah. Riyada 29aad. Assalaamu calaykum Sheekh Xasan, Ilaahay adduuni aakhiraba ha ku liibaano, allahuma aamiin. Sheekh, waxaan ku riyooday anigoo nin aan garanayn oo dheer, nin weynna ah, aabbahay iyo walaalkay igu soo dareen oo gurigayga ka soo tegay, oo macnaha gurigayga ka soo tegay oo asaga soo raacay oo isguursanayna, gurigiisii igeeyey oo dad badan waalid uu u yahay iyo walaalba joogaan, anigana layma qaba. Sheekh, maxay noqon kartaa? Waa zawaajkii oo soo dhowaaday. Dadka faraha badan ee laguu geeyey waalid iyo waladba isugu jirana, irtibaad inuu imaan doono, xiriir adag oo dhex mari doona qoyskaaga iyo qoyska aad ka guursan doonto ama ninka ku guursan doono qoyskiisa insha Allahu tacaala. Ilaahayna ha kuu barakeeyo, riyo dhab ahoo saalix ahna Ilaahay ha kaaga dhigo. Riyada 30aad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu Sheekh Xasan Ibraahim, Ilaahay abaalkaaga janna ha kaaga dhigo.
Allahuma aamiin. Sheekh, riyooyinkii waxaan kaaga dhigay musalsal. Way qosashay. Walaal, waan ka cudur daaranayaa maadaama aan in badan soo qoray riyooyin badan oo baxay. Sheekh, waxaan wataa riyo habeen hore aan ku arkay, waana sida tan. Waxa weeyaan, waxaan saaranahay aniga iyo ilmahayga guri dushiisa. Dagaal baana soconaya, madaafiic waaweyn oo qiiq iyo holac leh baa dhacaya. Aniguna carruurtii baan hoosta gashanaya oo waan u walwalayaa, dagaalkaas baana nahayaa. Maxaa lagu fasiri karaa? Laba xaad baa lagu fasiri karaa: nimco iyo barwaaqo, khayr iyo wanaag adii ilmahaaga aad gaari doontaan bacdamaa guri dushiisa aada saaran tahay, Ilaahayna cizi iyo qiimo idin siin doono. Taa waa lagu fasiraa. Cagsigeedana wuu yimaadaa oo dagaalka meelaha ka dhacdhaca, mashaakilaad, xanuuno, dhibaatooyin, taana marka waa lagu fasiraa. Sida khayrka Allah idinkaga dhigo, sida shartana Allah idinka xijaabo, xaqa Allahna waafajiyo dhammaanteen. Qaybihii su-aalooyinka ayaanu ururinaynay beryahaan inta ayay ku eg yihiin, waana dadaali doonaa inshaa Allah. Kuwo kale oo fara badan oo hadda kusoo dhacdhacaya ama shalay iyo maanta soo dhacdhacayay dhanka Gmailkana waan u jeedaa, waan arkayaa, ayagana waan ka daba keeni doonaa haddii Rabbi idmo subxaanahu wa tacaala. Inta ka horeysa, wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.